Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaadudiinka iyo haweenka ayaa ka qayb galay kulankan oo lagu dhiirigelinayay howlgallada ciidamada xoogga dalka maleeshiyada Al-Shabaab uga sifaynayaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad ee gobolka Bakool. Kulankan oo lagu qabtay bartamaha magaalada Xudur waxaa loogu mahadceliyey taliyaha guutada 9aad ee gobolka Bakool iyo saraakiishiisa, waxayna hogaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u soo jeediyeen in ciidamada hoggaan looga dhigo dhalinyaro waxbaratay oo howlkar ah si ay usoo laabato sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, loogana adkaado argagixisada Shabaab.
Horta waa dawlad qaabsha ii dhagaajale madihasan alkeer kooyay, ra-iisul wasaaraha kooyay, madaxweynaha Koonfur Galbeed kooyay, yanin bilawden meha ninkigi ilaa amankii dawladii si aad ijabti waqtigan dhatiyo may bahaytay way nin kooyay tali guuti nin kooyay tali guuti oo lanka ngaatawa horma nin kooyn wali qabna askar geese, askar fayle, askar toosan, askar hoggaan fadaas ya qabni. Hoggaankii aan helni, Ilaahay hoggaankii unu kutuugan ya ninsheeni. Markii hoggaankii la heli, askarti askar nagti tuuta lingilii ma aragna kima aawisilay qabaaye madag amaamu doonfuuli usii Al-Shabaabta bilisal gordu haysanaay hata la nin shalbii yaa horta ma aragna lankusuga mador mahadaad baan jeediyaan.
Haan haraayowkee dhuumaalaysadaaw meelo kajajaraan wali hata Ilaahay ku rajeeyane hooba liin dhaafa tale Mukhtaar 2 bilood iwa lamid ee rooga liin dhaafa intii haan kalena la hajiida doono laakiin cadowka saaxiibkan haay na muraal yabka ata haani miinooyinka meelo haga geliyaay, haani ta toogadaay, haani teleefoneeda diraay, walaagi dhan intiyo aamuseeno lambaradiyo isku bedeleen iyo xogtaha inuun.
May codsadaane Bakool difaaca gashay ummata dhanga walangete, difaacaga Bakool ummata walangete, dowladda walangete, ini laku fiirsada aaga lankanka jara ciidanka si isuniiska toosi may laka aalay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 77dii ciidamadii haytiya lang maleeya ciidanka geeka Bakool roog ciidan laka faano koro laka waali madoron ciidan ma aragna xarbash ee yahay.
Bal madii onay gobol kasta amba degmo kasta lankan haadow lander anta horta lanka falangaa roog lankii kooyona kableyin eyimo ijimaaye walusatan goban hata kabadalan gobodaw male gobolada kale amba degmooyinka kale lalaadka lankan haadow indaro.
Ciidan i shacab la shalgoroda wata arag wali ku dhiiday qaraxa ku dhii isku markii qaraxgii sugay way ka guulaysaday, waan xukumaday dawladda dad handirtay maxkamadda dad lahan saari wali ku dhiiday dad intu ku bahi mootooyin wadada ya jidka la ka galay isku socodi iyadoo wari waay lahaan mootooyinkii ilankii madax ku haay soonan lahan dari lahas wadolsheen wali kale intu ku dhiiday lan askari afokodi warijay qabo angal qabo fadaw nimankan oo nabadiidka angali ya isku markii intii laha ku dabagal isii orijay oo dawladiidka ya lahanay ma intaas ku badan see ku fadaaseen qof isu suubiyay hasiin Suuriya lagu fadaay waa maya shaqadii lagu fadaay horumarkii lagu fadaay wada.
May codsadaane wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha maylaraaye wasiirka gaashaandhigganka sareey, taliyaha ciidanka Odawaay arday kihiga, wali codsadaane kormeer degdeg eh hoggaamada ku socda lankan kontaroolaw wali usugobadi aragaw bulshada laku waraysadaw maamulka laku waraysadaw.
Odayaasha dhaqanka ee kulankan soo abaabulay ayaa wacad ku maray inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada, wada shaqayn fiicanna kala dhexayso. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.